Murashaxa jegada madaxweynahana guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maanta ka hadlayay munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay magaalada Laascaanood, taasoo lagu daafurayey qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka oo ka bilaabmaysa qaybinteedu deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolka Sool, ayaa markii ugu horreysay waxa uu sheegay in haddii uu ku guulaysto talada dalka uu guryo kala duwan u dhisi doono ciidamada qaranka, islamarkaana la daryeeli doono oo sidoo kalena uu laba jibaari doono mushaharka ay qaataan.
Xisbiga Kulmiya ee talada haya inay waxoogaa iska faanaan waa u oggolahay, waayo xukunka hayaan. Mashaariicda ay sheegeen ee ay ka mid yihiin iskuulka boardingka iyo dhakhtarka iyo waddooyinka, intooda badan waxaa lagu dhisay kaalmada aynu ka helnay dibadda. Laakiin dee waa inay u sheegaan shacbiga inaan mashaariicda horumarineed waxaanu ka helnay kaalmo Somaliland la siiyey, laakiin ay iskaga faanaan waa u oggol lahay. Waxaa laga rabay iyaga maanta inay faankoodu ku koobnaado wixii ay qabteen, laakiin ballanqaadka ay u daayaan xisbiyada mucaaridka ah. Waxaanu u ballan qaadaynaa ciidamada Somaliland anagoo kala soocaynin inaannu mushahaarada u kordhinno 250%. Waxaannu ballan qaadaynaa, aabbahay baa askari ahaan jira oo askarta guryahay ku noolaan jireen waan soo arkay, inaannu hoy u samayno askari kasta oo ka tirsan ciidamada Somaliland. Qodobka afraad, waxaannu insha Allahu ku dadaalaynaa inaannu maamul daadejinta fidinno oo aynu gaadhsiinno xuduudka Somaliland, innagoo iskaashanayno, gacmaha is haysanna dhammaan dadka deegaanka ku nool, ciidamadeennana aynu geyno magaalooyinka intaynu ka rarro xuduudka Somaliland haddii Ilahay ka dhigo.